الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105 ee suuratu Huud. Waxaa inoo soo socday aayaadkii markay qisooyinka ay dhammaadeen wacdiga iyo waanada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayey ummadahaas wixii qabsaday iyo sababta arrintaas ay ku qabsatay inay ahayd dulmi iyo eed Ilaaha ay ka galeen ama khalqiga ay ka galeen. Arrimahaasina inay yihiin cibra iyo waana qaadasho qofka maalinta aakhiro ka cabsanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa nu'akhiruhu, maalintaasna dib ugu dhigi mayno, ilaa liajalin, muddo mooye, macduudin oo tirsan. Yowma, maalinta, ya'ti, maalinta qiyaame, macnaa yoomkaas uu imaanayo, laa takallamu, labadii ta-aad mid baa la gooyey, laa tatakallamu, hadli mayso, nafsu, nafina ku hadli ma hadli kadho, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa inay ku hadasho mooye. Fa minhu, waxaa ka mid a dadkii maalintaas, shaqiyun, mid shaqi ah oo naarta gelaya, dhurta raystoo khasaaray, wa saciidun, iyo mid liibaanay baa ka mid aho jannada gelaya. Fa ama aladiina, kuwii, shaquu, dhur daraystay oo ehlu naarka ah, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda, lahum, waxay ku leeyihiin, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ku jiraan. Fa ama aladiina, kuwii, shaquu, dhur daraystay, fa fi nnaari, naartii dhexdeedii bay ku jiraan. Lahum, waxayna ku leeyihiin, fiihaa, naarta, zafiirun, neeftuur bay ku leeyihiin, wa shahiiqun, hinraag bay ku leeyihiin. Zafiirna waa qofku markii daalku uu ka bato neefta xoogga leh oo uu soo tuuro. Shahiiqna waa midda xoogga leh oo uu qaadanayo. Tafaasiir kalena culimadu waa geliyaan, laakiin taasaa ugu habboon baad mooda. Macnaha naarta cadaabkeeda iyo dhibkeeda ayay hawadu marna dhib ay kaga soo baxaysa si xoog ah, marna maxaan ku yidhaahdaay si xoog ah ay u jiidanayaan, hawadii bay waayaan. Khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiiha, naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan oo ay daa'im yihiin, naartaasay ku waarayaan. Maadaamat isamaawaatu waalardu laga qaadan mayo naartu inay waqti ay dhammaanaysa ay jidho, oo culimmadu waxay u badan yihiin waa hadal Carabta ay ku hadli jireeno markay rabaan arrin waqti dheer inay jirayso ayay ohan jireen waxaas saasuu ahaanayaa, maadaamat isamaawaatu walard, inta samaawaadka dhulka ay jiraan waxaas waa jirayaan, macnaha waa weligeed wey, ma aha waqti ee macnaha dhammaanaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen samaawaadka dhulka laga hadlaya waa dhulka jannada iyo samada jannada. Hadda iyagu inta jannada jidho waa jirayaan iyo weligood waa jirayaan, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa intuu doono mooye. Istinahan qowliga ugu raajixsan waxaa weeye dadka naarta gelaya oo ku waaraya qaar baa jira ee mar ka soo baxaya ma Ilaahay aanu doonin macnaha inay naarta ku waarayaan, waana dadka muwaxidiinta ah. Iimaan bay ku dhinteen, laakiin macaasi bay la yimaadeen fara badan, markaasay Ilaahay cadaaladiisa naarta ku galeen. Waqtigii Ilaahay u talagalay ayay naarta ku jirayaan, ugu dambaynna Ilaahay waa ka soo saaraya, sida axaadiis fara badan oo saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa iyagoo dhuxul noqday oo gubtay oo madoobaaday naarta laga soo saaray. Qofba intii Ilaahay ugu talagalay naarta inuu ku jiro, ilaa maa shaa rabbuk, qowlkaasaad moodaa inuu ugu raajaxsan yahay, intii Ilaahay doono mooye. Waa dadkii cusaada muminiinta ahaayo, iyaga naarta ku waarimayaano Ilaahay waa ka soo saaraya, aakhirka jannadeena ku damaynaya. Ina rabbaka, rabbigaa sidiisaba ilaa qofka caasiga ahi laba unbuu ka dhexeeya. Marka horeba Ilaahay inuu cafiyo subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa iyo naxariistiisa jannada uu ku geeyo, ama Ilaahay cadaaladiisa naarta inuu geliyo waqti ee dembigaa uu geli jiray Ilaahay uu kaga jarayo subxaanahu wa tacaala. Aakhirkaas naarta waa laga soo saaraya, qof muwaxid ihi naar ku waarimayo. Ina rabbaka, rabbigaa, facaalun, mid samayn badan weeye, limaa yuriid, wax allaale waxa uu doono ayaa Ilaahay sameeyaayo. Sidaan maxaa u yeeshay cidina oran mayso. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Khalqiga kalea la weydiiyaa waxay sameeyeen, laakiin Ilaahay waxaa maxaa u samaysay lama yidhaah. Wa ama aladiina, kuwa, suciduu, la liibaaniyey, Saciduuna waa la akhriya liibaanay. Fa filjanna, jannadii dhexdeeda ayay ku dhex sugan yihiin, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan waa tii oo kale. Macnaha weligood jannada waa ku waarayaan oo waa ku jirayaan, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa intuu doono mooye. Tana tafaasiir dhowra bay culimmadu geliyaan, laakiin tafsiirka aad moodda inuu fiican yahay waxa weeye intay adduunyadii joogeen ama maxaanku idhahdaayey ee barsakha ay ku jireen ama ee qiyaamada weli jannada aanay gelin, intaa wey intaas iyada hadda jannada kuma jiraan, laakiin inta kale oo dhan jannaday gelayaan oo ku waaraya. Tafsiirka aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay unbaan ka raacay, laakiin tafasiir kale ayaa labada arrim labada meeloodba la geliyey. Qofkii u baahan tafaasiirta ayuu ka daalacan karaa. Allah wuxuu yidhi cataa'an, siismo weeye dadkaas liibaanay inay jannada gelayaan oo weligood ay ku waarayaan. Cataa'an siismo weeye, gayra majduudin, mid laga gooyo kayrkiisa. Waa siismo weligeed aan ka go-ayno, nicmadaas jannadu weligood waa u soconaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa taku ha ahaani rasuulka Ilaahayo fii miryatin, wax shaki ah dhexdiisa kaga sugnaanin, mimaa kii xaggiisii yacbudu gaaladu yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaasi, kuwa gaalada ah waxa ay caabudayaan inuu baatil yahay oo aanu xaq aanu ahayn, shaki arrinta ayaanu kaa gelin. Marna nabiga shaki ka geli maye eh calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynoo jeeda. Gaalo Ilaahay ka soko waxay caabudayaan waxaas inuu baatil yahay oo naar ku mudanayaan ha ka shakiinina wey. Maa yacbuduuna caabudi mayaan kuwa gaalada ah ilaa kamaa sidii kii oo kale mooye, wax kale caabudi mayaan, yacbudu ay caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaashoodii min qablu hor oo iyaga ka horreeyey. Waa kan waddadii aabbayaashood oo shirkay gaalnimada ahayd ayuunbay hayaan baa lii, wax ka bedelan ma hayaan. Aabbayaalkoodna haddee waa la ogaayo, mushrikiin bay ahaayeen, asnaam bay caabudi jireen iyo wax Ilaahay ka sokeeyo. Maa yacbuduuna kuwa gaalada caabudi mayaan. Marka cidda lala hadlayo macnaha warkan ugu dhacaya ugu horeyn waa nimankii reer Maka. Maa yacbuduuna caabudi mayaan ilaa kamaa kii oo kale mooye, si kale wax u caabudi mayaan, yacbud ay caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaalkood min qabl hor. Maada masaliya waa ka dhigan kadhaayo, ilaa ka cibaadati aabaa'ihim min qabl, siday aabbayaashood wax u caabudi jireen si aan ahayn wax u caabudi mayaane, waddadii aabbayaashood bay hayaan oo kufriga iyo gaalnimada ah. Wa innaa anaguna lamuwafuuhum, waa u oofinaynaa baa Ilaahay yidhi, nasiibahum saamigoodii, macnaha waa abaalkoodii adduun iyo aakhiraba ay lahaayeen, waa u dhammaystiraynaa, hayra manquusin, mid laga nusqaamiyo hayrkiis xaal uu yahay. Adduunkana waxay shaqaysteen abaalkeeda waa leeyihi oo macnaha Ilaahay waa ku ciqaabaya subxaana wa tacala intuu doono. Aakhirna saasoo kale waxay shaqaysteen abaalkeedii waa helayaan. Wainaa anaguna lamuwafuuhum kugu oofin ayaanu nahay nasiibahum abaalkoodii hayra manquusin, mid laga nusqaamayo hayrkiis xaal uu yahay. Walaqad xaqiiqe eh aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, waa la isku maandhaafay, fiihi kitaabkii Towraad ah. Oo nimanka reer Bani Israiil ayaa isku khilaafay, qaar rumeeyey iyo qaar beeniyey labadaba. Axkaamtiis bay isku khilaafeen, wax badan bay isaga khilaafeen. Walowlaa kalimatun, ballanqaad haddaanu jiri lahayn, sabaqad, kelimadaasoo hormadhay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dhexda waa la kala xukumi lahaa. Kelimadaas waxa weeye adduunyada ciddii Ilaahay ku kufriday cadaabkeeda in badan inaan loo soo dedejin ee aakhiro loogu dibdhigo. Weliba kitaabkii Towraad ahaa markii la soo dejiyey ka gadaal ummad kulligeed la halaagay ma jirin, sida ummadihii hore kulligood loo halaagi jiray. Ayaantii Towraad la soo dejiyey ayaa halaagii istaagay. Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratulqasas haddii Ilaahay idmo. Walowlaa kalimatun, ballanqaad haddii lala yahay, ballanqaadkaasoo sabaqad hormaray, min rabbika, rabbigaa xaggiisa, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dadkii dhexdooday. Laakiin ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday dadka abaalkooda aakhiro in la abaalmarinayo, taas ayaa la sugayaa wey. Wa inahum, kuwaas macnaha gaalada ah oo kitaabka macnaha isku khilaafay, la fii shakin, shaki dhexdeeday kaga sugan yihiin, Minhu ee xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii ridaya. Minhu kitaabkii u celi, ilan isagaa maxaanku idhaahdaay hadda lasoo maray. Wa inahum kuwaas la fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii, muriibin oo shaki kale kusii ridaya. Minhu yoomka waa loo celin karaa, laqudiya baynahum, maalinta macnaha dadka la kala xukumayo, dadka in badan waa ka shakisan yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa ina kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum. Aayadda qeybtan waxay ka mid tahay aayaadka Qur-aanka ugu ishkaal badan xagga icraabka. Ishkaalkuna wuxuu ka imaanayaa ee lamaadaasa ugu xooga badan. Ilaa waina kullan lamaa 8 qiro ayay culimmadu geliyeen. Qirada innaga inoo taalla ayaynu wadaynaa marka intii Ilaahayna ka fahansiiyo subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: wa ina kullan, dhammaan tanwiinkaani waa tanwiinulciwad, wa ina kullan min almukhtalifiina, ummadihii iskhilaafay dhammaantood ama ummadihii laga soo warramay dhammaantood. Lamaa, culimmada qaar baa lamaada waxay ku wadeen lamaadii naafiyada ah oo bimacnaa lamta ah. Lamaa waxayna yidhaahdeen ficilka ay jasmisay meeshuu ku qadaran yahayo waa go-an yahay, oo waxay yidhaahdeen: waina kullan, dhammaan ummadahaas, lamaa yuufuu, weli looma oofin abaalkoodii. Layuwafiyannahum, laamkan isaga waa la isku waafaqsan yahay, waa laamkii qasamka ka dambeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, layuwafiyannahum, wuu oofin doonaa, ay u oofinaya, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum, ay jazaa acmaalihim, acmaashooda abaalkeedii wuu oofinaya. Macnaha adduunyada intay joogaan abaalkoodii looma oofin, laakiin dhammaantood abaalkooda Ilaahay wuu oofin doonaa maalinta qiyaamada. Guud ahaan macnaha aayadda la yskuma khilaafsana in loo jeedo ummadihii oo dhan cid walba abaalkay mudan yihiin ayaa Ilaahay marinaya. Macnuhu waa sidaas, laakiin xoogaa icraabka waina kullan lamaa ayay culimmadu dhowr macnaha awjuh fara badan ay ku icraabeen. Mushkiladana waxaa keenaya ugu horeyn ina wa ina kullan khabarkeedii muxuu dhacaya, xaggee dhacaya? Ina markii laga dhigo mukhafaf min athaqiila, kullana isimkeeda laga dhigo, khabarkeeda xaggee aadaya? Ila lamaa meesha, haddii lamaa meesha aysan oolaan lahayn, layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum bay noqon lahaydo, jumladaasay noqon lahaydo, hadal kama joogo. Tafsiir marka waa kaa hore aan marnay, lamaa yuufu ragga yiri. Tafsiirka labaad waxaa weeye oo isaguna fudud in la yidhaahdo lamaa waxay ka timid laminmaa, laamkii macnaha innada macnaha khabarkeeda gelaya, iyo mintii ee xafujarka ahayd, iyo maa maxaan ku idhaahdaay ayay ka timid. Markaasaa nuunkii min iyo min miimkeedii hore ayaa la isku idqaamay, markaa miim bay isu bedeshay, saddex miim baa yimid, mid baa meeshii laga tuuray, markaasaa lamaa ay hadhay. Maadu markaas mawsuula weeye. Macnuu markaa wuxuu noqonayaa wa ina kullan, ummadihii ummad kastoo ka mid ah, la khalqun, ummad weeye. Wallaahi baan ku dhaartaye, layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum, Ilaahayna acmaashooda wou oofin doonaa. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen warbaddaasa maxaana geliyey lamaa bimacnaa ilaa baan ka dhigayn, oo waxay kala mid dhigeen wain kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid tii ahayd, oo waxay yidhaahdeen carabiga waa ku jidhaa inna oo aan naafiye ahayn oo kullan isim looga dhigay lamaa in la raaciyo. Ee rag baa sidaa yidhi oo yidhi buuqayo shidada iska badaayaba. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa wa ina kullan, ummad kasta oo jidha, lamaa ilaa ummad kasta oo jidha, wallaahi baan ku dhaartaye, layuwafiyannahum, wuu u dhamaystiraya rabbuka Rabbigaa, acmaalahum, acmaashoodii. Haddii in kullun iyo la akriyo iyadu war male, oo culimmada qaar baa akhriyay quraada, way fududahay markaas. Wa in kullun oo intu naafiye noqonaysaa, kulluna isimkii ay nafiye bay noqonaysaa, lamaa bimacnaa ilaa bay noqonaysaa, in kullu nafsin lamaa calayha xaafid oo kale ayay noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu Allah bimaa yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan, khabiirun, Allah gun og weeye. Ilaahay waa ka warhayaa. Sidaa daraaddeed ummad walba Abaalkeedii ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fastaqim, toosnow rasuulka Ilaahay, kamaa umirta, sidii laguu faray oo Ilaahay uu kuu faray u toosnow. Macnaha wixii lagu farayna la imow, wixii lagaa reebayna ka har. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam cirada iga soo saareen. Ilaa suuratu Huud wa akhawaatuha markii nebiga la weydiiyey cirada, waatuu yidhi Huud iyo walaalaheed ayaa iga soo saaray. Aayaddan baa ka mid ah. Fastaqim, ku toosnow, kamaa umirta, sidii laguu faray. Wixii lagu farayna la imow, wixii lagaa reebayna ka har. Adiga iyo waman taaba, ciddii toobad keentay, macaka, adiga maca, macnaha ciddii rumaysay wey. Adiga dadka muminiinta ah oo Ilaahay u noqday dhammaantiin toosnaada, sidii Ilaahay idiin faray u toosnaada. Istiqaamadu waxa weeye waa arrin culus. Macnaheedu wuxuu ku ururayaa Allah iyo rasuulkiisu wixii ay fareenna in lala yimaado, waxay reebeenna in laga haro. Walaa tadqow, ha xadgudbinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo wixii la idin faray mararka qaarkood ha ka badbadinina, oo waxaydan awoodi karin ha ka dhiginina. Innahu Allah bimaa tacmal, waxaad ku camalfalaysaan, basiirun, Allah waa aragti dheer oo arkaya weeye subxaanahu wa tacaala. Fastaqim kamaa umirta, rasuulki Ilaahay sidii laguu faray u toosnoow. Wixii Allah xaggiisa lagaa farayna la imow, wixii lagaa reebeena ka har. Waman taaba macak, adiga iyo ciddii adiga la jirankaaga Ilaahay u toobad keenay subxaanahu wa tacaala oo muminiinta ah. Walaa tadqow, xadka ha ka bixinina. Oo duqyaankaas culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tii nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam alguluwu fi ddiin. Markii niman asxaabtiisa ka mid ahaa intay nebiga waraysteen, dabadeedna cibaadadiis ay la yaraatay, oo qaarkood ay yidhaahdeen weligii afuri mayna, waa soomayna. Qaar ay yidhaahdeen habeenkii oo dhan salaad baan u taagnayna. Qaar ay yidhaahdeen weligiiyo guursan mayno. Arrintaa nebigu waatuu ka dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamku diin dhexdhexaad ah oo sahlan weeye. Innahu Allah bimaa tacmaluun, aad ku camalfalaysaan, basiirun, Allah waa aragti dheer weeye. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina, kuwii xaggoodii, dalamuu, dulmi falay ha u iilanina. Ama kufri bay ku dulmi faleen ama macaasi bay ku dulmi faleen. Culimmadu waxay u badan yihiin dalamuu waa caam. Cid allaale ciddii dulmi samaynaysa ha u iilanina, dulmigaa ha ku raacinina, raalli ha ka noqonina. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina, kuwii xaggoodii, dalamuu, dulmi falay, oo fatamasakum, dabeedna ay idin taabato, annaaru, naari ay idin taabato. Maxaa yeele kuwa dulmi falay naar bay gelayaan wey. Kuwaa marka dulmi falo daalimiinta ah ha u iilanina. Culimmadu in badan halkan waxay soo gelayaan cid walboo dulmi samaynaysa dulmiga inaan lagu raacin. Maanta waxaa ugu daran waa qabaa'il. Qabiilkii waa dulmi samaynaya, ee dadkii qabiilka ka tirsanaa dulmigii waa ku raacaya. Qof madax ah ayaa dulmi samaynaya, dulmigii waa lagu raacay. Gaalana haddee warkeedaba daa, iyagii baaba si aada loo raacayaayo, ee qawaaniintoodii iyo nidaamyadii ay degsadeen iyo barnaamijyadoodii oo dhan ayaa lagu raacay. Allah mustacaan. Arrimahaasna waxay keenayaan markii qofka daalimka ah dulmiga lagu raaco, fatamasakum nnaaru, oo markaa naari ay idin taabato. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, naari hadday idin taabato, min duuni illaahi, Allah ee ka sokow, min awliyaaa, cid xigta idiin ah oo idiin soo gurmato wax idiinta dhah arki maysa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin dadow, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Cidda haddii toos loola hadlaya waa dadkii muminiinta ah. Min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiis, min awliyaaa, cid xigta idiin noqota ee heli maysa. Uma dabadeedna laa tunsaruun, dabadeedna la idiin hiilin mayaho, Ilahay ciqaabs cid idinka dhicisa heli maysa. Waaqim, oog, asalaata, salaadii toosi, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, wa zulafan, waqtiyaalna oog, min alleyli, habeenkii ka mid ah salaada oog. Darafay nahaari culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa salaada subax darafka hore, darafka labaadna waa duhurka iyo casarka. Culimada qaar baa yidhi ee darafka hore waa salaada subax, ee darafka dambana waa maqribka. Maxaa yeele maalintu markay dhammaato maqribka ayaa la tukadaa. Tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliya. Wa zulafan, saacado ama waqtiyaalna salaadii oog, oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa maqribka iyo cishaha, qaarna waxay yidhahdeen maya ee salaatuleylkii wey. Allah wuxuu yidhi: Ina alxasanaati, wanaagyaalkii, yudhibna, waxay baabi'iyaan oo meesha ay ka saaraan, asayi'aati, xumaanyaalihii. Qofku hadduu intuu dembi galo Ilaahay u noqdo, salaada uu ilaaliyo, cibaadaadku ilaaliyo, dembigiisa Ilaahay waa u dhaafa. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahay oo dembi baan galaye, xadka iga qaad. Oo ninkaasi qof dumar ah ayuu intuu u yimid uma galmoon, laakiin wax kale uma dhaaf. Markaasuu arrintii ka naxay. Markaa nebigu waa ka aamusay baa la yidhi markii hore. Dabeed salaaddii jamaacada ninkii wax ka tukaday. Markii salaaddii la tukaday ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii ma la tukatay buu yidhi, haa. Markaasaa nebigu aayaddan akhriyey: ina alxasanaati yudhibna, ay waaqimu salaata darafay nahaari wazulafan min alleyli, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka asxaabta waa tayda rasuulka Ilaahayow, ma keligiistu amase waa annagoo dhan? Waa idinkoo dhan, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku salaadda hadduu tukado, saqaa'irtii oo dhan Ilaahay waa ku dhaafa. Axaadiis kaloo saxiixana waatii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: daalika, arrintaas salaada in la oogo, salaaduhuna ee dunuubta inay baabi'iyaan, dikraa, waano weeye, lidaakiriina, kuwa ku waano qaadanaya ayayna arrintaasi waano u tahay. Wasbir, adkayso rasuulka Ilaahayow, fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya oo ixsaanka sameeya oo sida ugu fiican Ilaahay u caabuda, cibaadadaas iyo saburkaa ka mid ah, ajarkooda Ilaahay dayici maayo. Allah wuxuu yidhi: falowlaa, maxaybay, kaana ayuu ahaan weyday, min alquruuni, ummadihii ee min qablikum, idinka idinka horreeyey, maxay uga ahaan weyday oo macnaha looga heli waayey uluu baqiyatin, caqli kuwa u saaxiiba, garaad dheer kuwa u saaxiiba, maxaa looga heli waayey ummadihii hore, kuwaasoo yanhawna, reeba, can ilfasaadi, fasaadka lagu samaynayo xaggiisa ka reeba, fi lardi, dhulka fasaadka lagu samaynayo ka reeba, oo dadka wanaaggana fara, xumaantana reeba. Aayaddaana waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay uu ku farayo dadku waqti kastoo ay joogaan wanaaggana inay faraan, xumaantana inay reebaan. Falowlaa waa taxduudiya, waa boorin, maxaa loo waayey? Falowlaa kaana, maxay u ahaan waayeen, min alquruuni, ummadihii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, maxaa loo heli waayey oo looga waayey uluu baqiyatin? Baqiyadu meeshaan caqliga saafida ah baa loo jeeda iyo garaadka dheer. Uluu baqiyatin, caqli saafiya kuwa u saaxiib ah oo yanhawna, reebaya, can ilfasaadi, xumaantii ka reebaya, fi lardi, arlada dhexda xumaantii laga samaynayay reebaya. Ilaa qaliilan, ilaa laakine qaliilan, in yar ayaa leh oo man duulkii ka mid ah, anjayna, aanu badbaadinay, oo minhum, iyagii ka mid ah. Qaliilkaas wujida, waa la helay, ama qaliilkaasi amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar, dadkii wanaaggana way fareen, xumaantana waa ka reebeen. Waad aragtaa ummadihii hore waxay u bateen dad aan dadka xumaantana ka reebayn, wanaagga aanan farayn. In yar mooye ayaa ka soo hadhay. Ilaa istinahaani waa kii munqadica ah siday culimadu u badan yihiin. Ilaa laakine qaliilan, in yar baa la helay oo miman, duulkii ka mid ah, anjayna, aanu badbaadinay, oo minhum, ummadahaas ka mid ah. Oo qaliilkaas maxaa laga helay? Macnaha amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Watabaca, waxay raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, waxay iska raaceen, maa, adduunyadii, utrifuu, loogu nicmeeyey, fiihi, dhexdiisa. Dadkii in badan adduunkan wixii Ilaahay ugu nicmeeyey ayay ku mashquuleen, xoolihii iyo caruurtii iyo mansabkii iyo waxaasoo duufsaday oo isku ilaaway. Watabaca, waxay raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, maa utrifuu fiihi, wixii adduunka loogu nicmeeyey oo loogu barwaaqeeyey. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen dadkaas daalimiinta ah, mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah oo dembi xambaarayaal ah ayay ahaayeen. Waad aragta ummadihii hore oo dulmiga Ilaahay ku xukumay. Dulmiga hadda kufrigii baa soo gelaya, macaasidaa soo gelaya. Maxay ku dhumeen? Adduunka wixii barwaaqo ahay oo Ilaahay siiyey oo loogu faajafaajeeyey ayay isku ilaaween. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen mujrimiin. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, rabbigaa sidiisaba ma ahaanin, liyuhlika, mid halaajiya, alquraa, ummadaha, bidulmin, dulmi ay galeen Ilaahay kuma halaajiyo, walxaali ahluhaa, ehelkoodu, muslixuun, kuwa wanaag ka shaqaynaya oo muslixiin ah iyagoo ah. Laba tafsiir ayaa suuraddan, aayaddan badanaa culimmadu ay geliyaan.
Kan hore waxa weeye in loo jeedo ummadaha ee dulmiga samaynaya, dulmigaasi kufriba ha ahaa, Ilaahay iskama halaajiyo iyagoo laga helayo ay ku jiraan dad muslixiin ahoo ee cadaaladda ka shaqaynaya, wanaagga ka shaqaynaya, macnaha adduunkoodu wuxuu ugu hagaagi lahaa gaalaba ha ahaadeene ka shaqaynaya oo dadka aan dulminayn. Waana meesha culimada qaarkood ay yidhaahdeen dowlad kaafirad ah oo caadilad ah Ilaahay waa daayay, laakiin dowlad islaam ah, macnaha dad islaam ay dhisteen oo daalimad ah, Ilaahay ma daayo, waa burburiye. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbiga liyuhlika ee mid halaajiya alquraa ummadaha bidulmin, gardarro Ilaahay kuma halaajiyo, oo markaa dulmiga Ilaahay loo xaggiisa macnaha loo idaafeeyo. Bidulmin, gardarro Ilaahay kuma halaajiyo ummadaha uu gardaraystay, walxaala ahluhaa ehelkoodu muslixuuna kuwa suuban iyagoo ah oo wanaagsan. Hadda Ilaahay naftiisa dulmi ka xarimay, macnaa ummaddii la halaago waa umma faasidiin ah oo aan muslixiin ahayn oo aan khayr lahayn, macnuhu saasuu markaa noqonaya. Cid muslixiinoo hagaagsan Ilaahay gardarro kuma halaajiyo, macnuhu saasuu noqonaya. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, lajacala wuxuu ka yeeli lahaa annaas dadkii oo dhan ummata hal ummada waaxidatan oo keli ah. Haddii Ilaahay doono dadkoo dhan muuminiin buu ka dhigi lahaa, haddii Ilaahay uu doonana dadkoo dhanba gaaluu ka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Walaa yazaaluuna ka zuuli mayaan dadkii mukhtalifiina kuwa xaqii isku maandhaafaya inay yihiin, qaarna ehlu baatil bay noqonayaan, qaarna ehlu xaq bay noqonayaan, oo xaqii kuwa ehlu xaqa ahi xaqii isku khilaafi mayaan, ilaa man cid mooye raxima uu naxariistay rabbuka rabbigaa oo aan iskhilaafin, oo waa dadka ehlu xaqa ah. Cidda Ilaahay u naxariistay iyagoo xaqii isku khilaafi mayaan. Cidda xaq khilaafaysa oo diidaysa waa gaalada iyo wixii raacay wey. Walidaalika sidaas ayaana khalaqahum Ilaahay u abuuray. Asal ahaanba dadka Ilaahay wuxuu u abuuray markii horeba inay iskhilaafaan oo meel aan loo wada socon. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen walidaalika khalaqahum waxay u noqonaysaa ilaa man raxima rabbuk, ciddii Ilaahay u naxariistay mooye. Walidaalika naxariistaas ayaana dadkaas khalaqahum markii horeba Ilaahay u abuuray. Markii hore dadka Ilaahay u abuurayay ayuu qaarna naar u abuuray, qaarna janno Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga la weydiiyo la yihi rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, camal falku muxuu yahay? Markii horeba dadka ehlu naarka ah iyo ehlu jannaha qolaba qolana naar Ilaahay u abuuray, qolana janno Ilaahay u abuuray. Waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Wax Ilaahay xaggiisa jira idinku kama warhaysa, waxa laguu abuuray miyaad og tahay? Kama warhaysid. Laakiin adiga waxaa laga rabaa cibaado, camal fala, cibaado Ilaahay la imaada. Cid walba wixii loo abuuray ayaa jidkeeda Ilaahay u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Dadka jannada loo abuuray camalkeeda Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Dadka naarta loo abuurayna camalka naarta lagu garo ayaa Ilaahay waafajinaya loo daynaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi watamat way dhammaystirantay, way sugnaatay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa waxay ku dhammaystirantay oo ku sugnaatay laamla'anna, wallaahi baan ku dhaartay, laamla'anna buuxiyeen oo buuxiyeen jahannama naarta jahannama min aljinnati jin ayaan ka buuxinaynaa xaggooda, aan ka buuxinaya xaggooda iyo wannaasi dadkii ajmaciina dhammaantood. Aayaddaana waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday, maxaan ku leeyahay jahannama Ilaahay inuu ka buuxinayo ee jin iyo dad labadaba Ilaahay inuu buuxiyo. Ballanta waa qaada. Ballanta haddii Ilaahay qaaday, dee adduunyada cid camalkii maxaan ku leedahay naarta ee samaysa oo naarta u shaqaysata waa in la hela, haddii kale see naarta u buuxsamaysa. Watamad way buuxsantay, way dhammaystirantay, macnaa way sugnaatay kalimatu rabbika, rabbigaa ballanqaadkiisa waxay ku sugnaatay laamla'ana buuxiyeen oo buuxiyeen jahannama naarta jahannama min aljinnati jannadii waxaan leeyahay jinkii ayaan ka buuxinaya iyo wannaasi dadkii ajmaciina dhammaan xaalay. Jannadan saasoo kale Ilaahay wuxuu ballan qaaday Ilaahay inuu buuxiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkii u shaqaysanayay iyadana shaqadaas wanaagsan ayaa adduunka Ilahay waafajinaya. Allah wuxuu yidhi wakullan dhammaan ummadaha laga soo warramay naqusu waanu kaaga warramaynaa calayka adiga korkaaga min ambaa'i rusuli. Wa kullan dhammaan ummadahaas naqusu waan kaaga warramaynaa calayka adiga korkaaga Waxaanu kaaga warramaynaa min ambaa'i rusuli, rusushii Ilaahay uu soo diri jiray wararkoodii qeyb ka mid ah ayaanu kaaga warramaynaa. Maa ka bedel, waa badlu ijtimaaleh. Maa kii baan kaaga warramaynaa, nuhabitu aanu ku sugayno, bihi kaas, fu'aadaka qalbigaaga aanu ku sugayno, oo caqiidadaada iyo iimaankaaga ayaa lagu xoojinaya. Ummadihii hore waxay soo mareen iyo rusushii waxay isla mareen marka Ilaahay uu ka warramo subxaanahu wa tacaala. Wajaa'aka waxaa kuugu yimid fii haadihi suuraddan dhexdeeda ama aayaadkanba alxaqu xaqii baa kuugu yimid. Xaq fara badan ayaynu hadda suuradda kusoo marnay. Wa mawcidatun waanaa kuugu timid suuraddan dhexdeeda. Wacdi waxaa la isku wacdiyo. Wacdigu waa qofka in loo sheego waxa qalbigiisa cabsi gelinaya, naartana ka fogeynaya, jannadana u dhoweynaya. Wadikraa waano ayaa ku sugan oo macnaha ku yimid ee suuraddan lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah waana u ah. Wajaaka waxaa kuugu yimid rasuulka Ilaahayow fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaqii baa kuugu yimid, wa mawcidatun wacdi baa ku yimid, wadikraa iyo waano oo lilmu'miniina u sugnaatay. Waqul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow liladiina kuwa laa yu'minuuna iyagoo aan rumaynayn, icmaluu ku camalfala calaa makaanatikum, xaaladiina ku camalfala, waxaad samayn kadhaan sameeya, Ilaah baa idinkala xisaabtamaya. Innaa anaguna caamiluuna kuwa ku camalfala ayaanu nahay calaa makaanatina, xaaladaan ku sugannahay iyo awoodaya. Wantadiruu suga ku dheh waxaa idinku dhici doona, innaa anaguna muntadiruun kuwa sugaya ayaa nahay, macnaha ciqaabka iyo halaabka idinku dhacaya. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka waxa ku maqan oo dhan Ilaahay baa og, caalim lqeyb washahaada wey. Wailayhi ila Allahi, Allah xaggiisa unbaana yurjacu loo celinaya alamru arrinta loo celinaya kulluhu dhammaan wax allaale wixii adduunyada yaalla oo talo iyo arrin ah aakhirka Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinaya. Wailayhi ila Allah, Allah xaggiisa unbaana yurjacu loo celinaya alamru arrintii kulluhu dhammaan. Kulluhu hadde waxaa loogu adkeeyey hal arrina maaha eh arrimo badan weeye. Wax kastoo adduunyadan ka dhaca aakhirka Ilaahay hortiisa la isugu tegaya la geynaya wey. Facbudhu Allaha keliya caabud, watawakal tala saarso calayhi cala Allah, Ilaahayna tala saarso. Cibaadada iyo tawakulku ma kala haraan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale wey. Qofku hadduu Ilaahay caabudayo cibaado dhab ah, talada Ilaahay waa inuu dhiibtaa, saasaa nabiga la faray. Facbudhu Allaha keliya caabud, watawakal calayhi, Allahna ku kalsoono. Ilaahay baan caabudaya kuna kalsoonaan mayo, waa la diiday. Wamaa rabbuka rabbigaana ma aha bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, wax allaale waxaad ku camalfalaysaan dadow, gaal iyo islaamba Ilaahay ma moogo, waa ogyahay. Cid walbana abaalkeeda Ilaahay waa marinayaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.